Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyed meel kastoo joogtaan ba aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada. Sooya saaxiibkay qaali aadan ku salaamaya. Gidiin aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyed meel aad joogtaan barnamada wartaya nolol qeybra. Intaa kadib waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaad waxba sheergarayn aadan isku taxalluujina, sababta oo sheergaraynta limid ay ii sameeyeen ma dhaafsiin kartid si kastoo u sheergarayso meesha uu joogo. Marka sidaas aawadeed marka aad dhamaysa kabacdi fiiri Cabdisaaq Kaba Yare oo 500,000 oo qof haysta, haddii uu sheergaray xataa ma gaarsiin karaya inta aragtay adig ka badan. Limid ay ii sameeyeen berdhoweed markii Qaza la garaacayay, alaabtii aan soo dhigay, nimankii meeshaan iska lahaa waxay ka caroodeen aan soo dhigay, limid ay sameeyeen. Marka ha isku dhibina. Weligeyna anigu ii sheergaraya iyo nin yiraahdo ma ahayno dhaqankaas wax weyn ma anigu intii wixii igu jiro oo run aan idiin soo gudbiyaa, intii maqashay ee nasiib u yeelatana dhegaysatay, inta kalena waa inay iyadu afka ku gaarsiiyo. Soomaalidu maxaa la yidhi olba ahayd ninka la isgaarsiiye laa socdaal muxuu yidhi, intaasaa ku filan. Hal qof oo Soomaaliya wuxuu ogyahay 80% waa ogyahay. Intaas kadib aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, jacayl badanna waan idin hayaa. Waxaan doonayaa inaan laba qodob maanta ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye buunbuuninta magaalada Hargeysa ka socota iyo Barkhad Batuun, maxaa la dhahaa, ina Axmed Mooge, alaabtan shidan oo beryahan salkaba dhigila ee aad moodeyso calaamadan babarayeen macnaheeda fahmi kari waayo oo aan hal iyo laba ka leeyahay oo qodoba. Qodobka labaad, yarkii xalay lagu dilay meesha la yidhi ama doqontu ay ku garaacday, doqonan waxaan weligood waxba dilin doqmuhu, xalay wiilkii ay ku dileen magaalada muxuu ahaa Nairobi, oo iyadana aan doonayo falcelin fara badan oo aniga weliba tolkay ha u badnaadeen kuwii iga soo falceliyey oo le maxaa kaa galay ninkuwa Mareexaane hebel iyo hebel odhan waaya, laakiin dad badan oo dhaqanka yacni axsaab badan. Waxaan doonayaa marka inaan dadka Soomaaliyeed inaan wax yar ka wacyigeliyo, waxa dhaafsiisan inaan ka wacyigeliyo kuwa aniga tolnahay oo war Daahirow waa laba reer oo isdaawanayo, waa Mareexaan iyo Ogaadeeno iyaga is eryanaye, ka bood adugu. Waxaan rabaa inaan marka kuwaas inaan caqli celiyo. Waa dad aan wakiil u ahay, waa dadkaygii, waa dad Soomaaliyeed, waa dad eheladay ah weliba kuwa sidaa ilahay. Waxaan rabaa marka in aan si guud ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo oo ay ereyadaydan da'da ku dhisan iyo aan isleeyahay wax dhaamahay ma jiraan fikirka kugu jiro haddii ay Soomaaliya isticmaasho inaan soo gudbiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Halkaasaan doonaya wax idiin mariyo. Warar madeerayaalow, anigoo Ogaadeen iyo Mareexaan midna geeri uma rabo, midna geeri uma rabo, laakiin falfalxumida waxaan ka hadlahay inaan nacbahay maahane, falfalxumidooda wayo waxaan diidanahay. Hadduu ONLF sheeganayo iyo inuu inta Soomaali qaybiyo WSLF tuuro, dabeetana uu Ogaadeen qaatay halkaas uu ku guracmo, isagaan dhibka u diidayayo, waa waxaan dan noqonay. Mareexaan waa kula dhashay oo waa ila dhashay oo waa dadkeennii oo ishuri mayno, dadku waa dadkeennii. Waxa aan ku diidayahina ama aad ku diidahina ha noqoto dhaqan xumida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gelinayo. Waxaa dembiile ka dhigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Mareexaan dad uma xuma. Ne waa runta iskugu nimaado, Mareexaan dad uma xuma, waa leeyahay ceebo dhaqan ah oo lagu yaqaano oo ablaga soo gaar ah oo aadan adiga iyo aniguba aynaan waxba ka bedeli karin. Mar hadday dhacday in aadan adiguna waxba ka bedeli karin, aniguna aanan waxba ka bedeli karin, nalana dhashay oo uu nin Soomaaliyeed yahay, maxaad samayn kartaa? Waxaad ii samaysaan mid ogaada, anaa idin sheegaya Mareexaan wuxuu faa'iide leeyahay, wuxuu khasaare leeyahay anaa idin sheegaya. Mareexaan horta waxaa ka dhashay niman celi la yidhaahdo oo wallaahi bilaahi tallaahi laf la tuura aan lahayn. Anaa idin sheegaya, Mareexaan niman celi la yidhaahdo ku jira oo wallaahi baan ku iri aadan cad aad tuurta aan lahayn. Dadka Soomaaliyeedna qof xun iyo qof wanaagsan ma waa leeyihin. Celi niman la yidhaahdo oo dhuux iyo dhimirba ka gobayle, qof xun oo ku jiri kartaa celiga nafsirkiisa waa qodob. Dad xunna dad wanaagsan baa lagu daayiyaa, taasi waa qodob. Mareexaan waa dad fakriya. Dadku markay fakri ag geel iyo lo iyo ariga waa dad la wada leeyahay, laakiin dad magaalo xoolaheed haystama. Qofkuna markuu fakri yahay waxaa muuqda ceebo badan, wuxuu gacanta la gelayaa meel aadan adigu geliseen.
In lagu eedeeyo ama lagu caayo ama uu qadka uga baxo, adiguna aad isdhaafsiiso, war maxaa gacanta meesha u gelay? Waana su-aasha is weydiisaa. Waa dad fakriya oo aan xoolo haysan. Sidaa aawadeed waa inaad aqbashaa haddii meel aadan adigu gacanta geliso. Adigu waa dharagsan tahay, ka soo qaad adigu maqaarkaasaad dhoofsataa, dhabarkeyga ku yaala, timiraad soo dejisaa, qaniyaa tahay. Waxaa laga yaabaa hilib aan baruur lahayn aad u cunteen. Haddaad aragto isagoo laf sita oo laf leefleefaya, waa duqnima inaad tirahda muxuu lafta ninka la leefleefaya. Waxaa gelinayaa waa baahida meesha taalla, waa qodob. Anigu waxaan rabaa waa waga wacyigeli, qofba siduu doono ha u qaato, inaan u heliya mid ha u qaato, kuwa inaan iyaga caayaya ha u qaateen, garashada qofba si u gashay. Anigu waxaan leeyahay wiilkan la dilayo waa eheladiina. Haddii aad u haystaan dad gun ah, haddaad u haystaan Mareexaan, inaad rabaan wax idiin sheego, haddaad Mareexaan dad guna u haysataan, day hadda waxaan rabaa idiin sheego, war xataa haddaad gun u haystaan ba kaba soo qaad inuu gun yahay, inuu gun yahay kaba soo qaad. Inaadeer war guntaadoo laguu dilo, doqonow, guntaadoo laguu dilo gunnimaa laga dhaxlaa. Kuwaaga aduu aad leedahay waa inan gumeed aad leedahay, haddii laguu dilo soo ma ogid inaad gumamaysa adigu ood gunguro dhasha noqonayso. Guntaadoo lagu dilo waa lagu gumoobaa. Waxaan marka idiin sheegayaa, war dadkani waa nala dhasheen. Mareexaan waxaa dambaska shalay mariyey iyo basbaaska dadka u mariyey maxaa Maxamed Siyaad Barre, haddana waxaa u marinaya maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waa dadka Soomaaliyeedna uma xuma, qof xunna waa leeyihin, qof fiicanna waa leeyihin. Haddaad aragto meelo midna waa idiin sheegaya, waa u dhasheen. Mareexaan wuxuu kuu yahay waxa aad u tahay waa yaqaanaa. Eg aad maadaa ka bedeli karaa waxaad u tahay Mareexaan waa yaqaanaa. Adigu waxaad u tahay wallaahi waa yaqaanaa oo billah, laakiin isagu wuxuu kuu yahay ma yaqaano. Maxay tahay macnaheedu? Waxa uu ka adigu isagu wuxuu kaa astaahilo waa yaqaanaa, laakiin waxaad ka astaahisha ma yaqaano. Ninka Mareexaan wuxuu doonayaa in aad wanaagga meesha ugu dambaysa inaad u darto, laakiin isaga kusoo dhici mayso. War waa kii ku diraya u dar, ma maqlaysaa? Waxna kama bedeli kartid, waxna kama bedeli karo. Aniga hadda waxaan leeyahay waa waaye arag, waaye arag baan ahay, talaan ka soo jeedaa, saldanad baan ka soo jeedaa. Maanta isbaran mayno, weligeenaan isnaqiinay. Waxay ku fiican yihiinna waa nin Mareexaan colaad kaaga hari maayo, dagaal kaaga hari maayo. Ka soo qaad marka xaggeed ka wadanaysaa? Marka mataqaanaa waxaad ka wadanaysaa, walaalle, hadda haddii aan dagaal aadno, ka soo qaad dagaal aan aadayna, waxaan rabnaa inaan dhul soo xoreysano, u dhalashada layskuma noco. Haddii hadda aan dhahno aan dagaal aadno, Mareexaan ma kaaga haraya? Etoobiyaan dalkeena kasoo xoreysana, dhulkeena inaga haysataa. Kaalinka waa nacday, waa fogaysay Kenyaati iyo u adeegayaashii iyo magafaad damacday ood la jeclaysatay inay laayaan oy dhashoodii laayaan oo ay gagabiyaan oy hablahoodu kufsadaan. Go'i waaye, xagguu kaa tegay marka? Yaa dagaalkan kula aadaya? Kan yaa kula aadaya? Ma kaga harayaa Mareexan meesha la yidhahdo haddaan idhahdo dhulkeeniyan kasoo xoreysanana Etoobiya ama Kenya, miyuu kaga haraya? Kaalin maqan soo maaha? Sow kaalin maqan eeg, isma qabtaan. Waxaad u tahay ma yaqa, waxaad wuxuu ku yahay waa yaqaan, laakiin waxaad u tahay ma yaqaano. Xagga dhig, ismana qabtaan. Laakiin maanta ma baahi kale markii ay timaadona labadaas ahayn, labadaas baahi aan ahayn oo qofka ehelka aan lagu taasi uma jirto. Maadaa samaystay adugu? Maadaas wax ka bedeli karaa? Waxaa kama bedeli karta. Wax allaalay oo waxaad ka bedeli karto ma jirto. Wax uu ku fiican yahayna waa jiraan. Lafan ku jirtana waa idiin sheegayo, wax walba Soomaalida kuwa ugu wanaagsan kamid a nimankan celi la yidhahdo, yaysan badnaanin, yaysan niman dagaal ahaanin, niman iska baaci mushtara ha ahaadeen, niman dhib badan ma waa gob. Wallaahi bilaahi tallahi, ninkan ka barata weligaadaan tuureen. War aniga i weydii, anaa cimrigeed soo jiray, anaa soo la soo noolaa, anaa aqoon u leh, anaa qurba la degay, anaa dalka la degay, anaa axsaab ku leh, anay gabdha iga qabaan, ananagaa ka qabna oo reer socdaaloo keliya. Waxay galaan Mareexan iyo waxay gudaan u aqaanaa. Ha iska tuurin kuwa ku xun, kuwa ka xuni waa badan yihiin ayaga, kuwa ka xuni waa badan yihiin. Walaal la'aan ha dhaxlin Mareexaan ood ku dayatahay, walaal la'aan baad ka dhaxlaysaa. Haddaad tirahdo waa ku dayanaya, wuxuu samaynaya, wallaahi bilaahi tallaahi, walaal la'aan baad ka dhaxlaysaa. Dintii guulaah wuxuu ku yahay buu yaqaanaa, waxaad u tahay ma aqaano, waxaad u tahay laakiin ma yaqaano. Ka soo qaad aniga xididaan, inaan anigu xidid u ahay waa ogyahay, laakiin isaguna xidid iyo kusoo dhici mayso.
Haddaan marka idhaahdo intuu ii geeyey waxaan ahayn uma geyn karo, waxaan u geeyey walla Faadimo Faarax u cadalaad sida dumarkii aan aqinay u hadashay baa tiri Farmaajo Khayraa la raacdeeyey, miyaad Mareexaan u jafaysaa? Naa Mareexaan dadkii baan ka dhicinaya oo waxaan leeyahay go'daan ku dadayaa. Aqoon la'aan ha ku dishay, aqoon la'aan baa ku dilaysa. Dumar baad ka tahay oo waxba dunidu kama ogide, dumar baad ka tahayoo waxba dunida kama ogide. Walee go' baan u dadayaa oo intiiban waxaan leeyahay war ha iska tuurina, waa dadkiinii. Waxay jirana qarin maayo oo wax jira. Markii wixii jira la sheego baa waxaa laga dawoobaa oo la doonayaa in la saxdo wax qaldan. Anigu waan ogahay inaan Mareexaan ku karayn. Mareexaan waxa aad og tahay in laguu yahay ogow inaad dadka u tahay. Waan ogahay inaan ku guulaysanayn. Haddaan ninka la yidhahdo dilay ku roy, ninka la dhihi jiray magaciisa Daaca Shaydaan, haddaan weligay yidhahdo war daacow, daaca ibliisow, Ilaahay ka cabso, ummadda Soomaalida kala qayb, miyuu ga yeelaya? Maanaa bedeli karaa? Ma bedeli karo. Mareexaanna mid kama bedeli karo. Waxaan u ahay in uu yaqaano waxba kama bedeli karo. Waxa uu ii yahay in uu gartana kama bedeli karo. Waa nolol lagu soo koray oo wax lagu soo koray. Adigu dumar baad ka tahay, maxaa lagaaga helayaa? Adigu waxaaga ninkaaga u hoosgeeyo, sariirta dhigo oo si fiican ugu dhaq, annagaa noo helin bay kula. Maxaa lagaaga helaya? Adigu dumar baabad ka tahay. Naa orado, adigu waxaaga intaad u dhaqdhaqdo kaaga la hoos seexo. Dumar baad ka tahay, Faaduma Faarax walaal, intaad u dhaqdo hoos dhig. Hadba ka ku qaba ama habar gidinaada ama mursadaada ama abgaal ha ahaado, adigu ciddaasaa tahay, u dhaqo, ag dhig. Maxaa adiga badan qabiilba ku geliyo? Dumar baabaad ka tahay. Baliyo dunida Ilaahay habawga habaw baa tahaye, hawsha aad leedahay aqoonso oo qabso, dhaq oo hoos dhig. Waxa intaa kuu dhaafsan, hadduu Mariixan yahana hoos dhig, hadduu Mursiyada yahana hoos dhig. Unsigaagana ha ilaawin oo intaada ha ilaawin, inta lagu raaciye ha ilaawin. Intan kale adi waxba kaama gelin, waxbadaadan lahayn baad ku dabaalanaysa. Intaasaa tahay adigu dumar baaba tahay, maxaa qabyaalad ku geleeyey? Qabiil iyo tamadaa lagaa hadlaya, hanoo helin bay kuleedahay. Yaa adigu dumar baabad ka tahay, yaa kuu helayayo wax baddaa ku yaa baddaaba adiga kugu yeeray. Inankaagaad ku qabiil tahay waa dad dhaqan leedahay, ninkaagaad ku qabiil tahay waa dad dhaqan leedahay. Jabaac iyo sida riyaha inaad baraha bulshada uga socida waxaa kaaga wanaagsan orodoo ninkaaga iyo caruurtaada hayso. Noqo qof dumar ah oo dhaqan leh oo ninkeeda ay aqoon oo caruurteeda aqoon. Bal naag qabiil ismoodada adugu waa qof aan meel laba iska ogeyn dee, gudaheeda ogeyn, nafteeda ogeyn, jirkeeda ogeyn. Jirkaaga iyo naftaada ogow, wax kale cidina kaxba ka yaa iyo ninkaaga iyo caruurtaada iyo sariirtaada iyo raashinka intaa uun ogow. Hooyaa tahay, waaba hooyo inankeeda ka qabiil ah. Inankeeda waa Habar Gidir, iyadana markaa Mareexaan bay noqonaysa. Walaahi bal qofka intaa garan weyda, maxay riyi reera ka tahay? Riyi maxay reera ka tahay? Riinimadeeda inay ogtahay ayaa ku qiimaa. Qofka dumarka ee aan ogeyn intaas, ogeyn inaysan qabiyaa, inaysan iyadu qabiil ahayn ogna, taasaa dumara. Waxa kalena waa riyo lunsan. Ala socotaan hadda intaasan usii daynayana sii badan. Waxaan leeyahay markaa Mareexaan ma bedeli kartid, walaalkaa ha ka dhaxlin walaal la'aan. Ku dayo haddii aad tiraahdo, ku dayo haddaad tiraahdo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi walaal la'aan baad ka dhaxlaysaa. Mareexaan dadka xumana waa jiraan. Dhaqanadiisa haddaad raacdaysatoona siduu yeelaya aad la yeeshaanna, waxaad ogaanaysaan in aad walaal la'aan ka dhaxlaysaan. Intaasaan kusoo gabangabaynaya anigu. Marka waxaan leeyahay war isuu helaya cada wiilkan la dilay meesha lagu dilay hadduu Mareexaan yahayna, qof kasta haweeye u helisaa. Hadda anigu reerkaan kasoo jeedo Hawiye u helaya. Yaa waxaa tiri waa inan gubeed. War aabbaha, war haddaad inan gubeed, inan gubeedkaaga lagu dilay, adaa kasii inan gubeedsan. Yaan cadaawo kuu dilin walaalkaa aad diriirsantihiin ood colaadsantihiin, yaan doqoni kuu dilina ka dhacso. Xoog addoomeed yaan lagu dilin, xoog addoomeed iyo san addoomeed iyo fuuftiisa iyo mid kasii lito adeegsanayay yuusan kuu dilina ka dhacso. Adigu gacantaada ku dilo haddaad wax dilanayso. Dil weynu naqiina, laakiin inaan loo dilo, war waxaasi wax la qaadan kara maaha. Waryaade, waxaasi caqli maaha. Dilaa adigu walaalka ayaan lagu dilin.
Yaysan guri kuu dilin oo ha gumoobin adigu. Waa gun guno dhashay nin guntiisa loo dilaa. Wallaahi bilaahi, nin guntiisa guni u disho, kan waxa uu gunta ku sheegayo labadaba kasii gunsan yahay. Haddaad gun ku sheegayso, Mareexaana guna kama wado. Mareexaan gun maahan, gobna waa leeyahay, inan gumeedna waa leeyahay. Waana dhaqanka qofka gumeeya, qofka dhaqankiisa. Marka waxaad samaysaan, waryaan laguu dilin walaalkaa, ee haddaad xataa dilayso walba adigu dilo si aadan u wada gumoobina. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa oo aan kusoo gabagabaynayaa, baryahan waxaan arkay magaalada Hargeysa oo faataabaqda ka baxaysa iyo qararacda iyo haddii la batuun batuunta iyo haddii la kordhayahay hebelow moogaha ka dhacaya iyo dimuqraadiyad aad moodo abraina dhagala oo joogsan la oo faataabaqlaynaysa. Wuxuu yiri ninkii, war waxaad ku ogeed haddayba foorarsatay. Haddaan waxaan arkayay oo diyaaradihii calaacalka haddana lasii saaranaya iyo ilmada iyo dhareerka Hargeysa. Iminkaaban arkayay oo dhareer shalay waxaan ogaa duufka iyo dhareer la qobayo iyo hoogayo ba'aya iyo faan wada socda haddana diyaaradii mid kaleba hadda lagu sii darayo, iminkaabay calaacalkii kordhisay. Mid ha iga dhaadhicinina Isaaqa dimuqraadiya, ha iga dhaadhicina Faysal Cali Waraabe ayaa dana Isaaq ka soo shaqeeyey. Ha iga dhaadhicina Barkhad Batuun. Barkhad Batuun hadduu yimid aqoonsi, war Barkhad Batuun muxuu aqoonsi iyo Soomaali kala goynteed muxuu ka buuxin karaa? Xaguu kasoo geli karaa? Bal jahliga meesha yaalla ya Barkhad Batuun oo nin muxuu ku rayay shalayba la quursanayey, kuwiini aan la quursanayn baa waxba ka bedeli waayey, kanoo la quursanayay awalba oo aad ogeydona xaafad ku la yidhahdo baashi maxay adilay ku rayay daami ku horaa, muxuu ka kordhin karayaa? Muxuu ku kala goyn ummad Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyad ummad Soomaaliyeed muxuu ka bedeli karaa? Barkhad Batuun muxuu ka bedeli karaa? Barkhad Batuun waxaa ka horreeyey oo meeshan ku jiray ninka ina Cismaan Buuri oo waxaba ka gobsan, waxa meesha degan gebigoodaba ka gobsan oo 1000 jeer ka sarreeya ninka la yidhahdo ku roeyey Barkhad Batuun, inan kan yar iska bacaada iska boodboodaya, ninkii la oran jiray ina Cismaan Buuri, libaax libaax dhalay, hooyadiina Cidagala tahay oo weliba ay tahay haddii la ku ron yahay saldanadda Cidagala ay tahay, baa adeer waxba ka bedeli kari waaye oo ku jiray meesha. Ninkii yiri buu ahaa annaga iyo Isaaq hadal marka la yidhahdo, aniga saaxiibaan ahayn, in badanaan meel wada fadhi jiray, dad ninkan aad u jeclahay, aad u dhegaysto ayuu ahaa. Wasiirunu ka noqday meeshan, wasiir Isaaq uu ka noqday. Waa nin muxuu Muuse Dheriyaa. Waa ninkii yidhi annaga iyo beesha Isaaq waxaan u beratanay gunnimada. Waa ninkii yidhi aniga iyo abtiyaaladaybi oo Isaaq ah gunnimada berigii loo baratamayey ayaynu u baratanoo madaxaynu kala gallay buu yidhi. Oo wallaahi madaxa wuxuu yidhi sidaynu orod waa orodda, ma ogtahay orodada sow xariijin ama xarig sow looma qabto. Way la kaftamayeenoo meesha Carabaa fadhiyey, Cidagalaa fadhiyey, Habar Yoonisaa fadhiday, Ayuubaa fadhiyey, Sacad Muusaa fadhiyey, Ciise Muuse, waa reer kama maqnayn. Anigu marka iyagaan saaxiib markaasaan waxaan waa berigan qiili jiray. Marka anigu oday aaday ii qiimeyn jireenoo meesha odayaasha ayaa la ii soo war kaalay dee mee Daahir, Daahir Walaweyn kaalayo kaalayna iyagaan la fadhiistaa. Marka wuxuu ahaa ninka kaftanka Soomaalida ugu haysta. Wuxuu yidhi annaga iyo Isaaq buu ku leeyahay, annaga iyo Isaaqu gunimadaynu u beratay berigii gunimada de marba walaagaa loo beratama, mar haddii lay ku reey gunimada loo beratama, mar qaninimo. Wuxuu ku leeyahay marka gunimada berigii loo baratamay baratanay oo markaasaan walaahi iyo diinta inagoo nimankeena la yidhaha gabooyaha iyo annaga iyo Isaaqa waa isu soo baxno. Markaas waa baratankii oo markaas wuxuu ku leeyahay de waanu walaahi dheeray madaxa un baynu kala galay. Muxuu ka wadaa? Waa nala gun, madaxa un baynu kala gallay, lug Kale maynaan gelin oo haddii lay kuu roonyay sida kale ugamaynaan oda badinay, madax un baynu kala galay. Ninkii taas yiri ee hadalyaqaankaa ee hooyadii ay saldanada Cidagala ahayd baa adeer wax ka wadiyayeero Barkhad Batuun muxuu midnimada Soomaaliya aqoonsigii baa imanayo. Barkhad Batuun baa la doortay oo Barkhad Batuun muxuu ka bedeli kariyaa midnimada iyo haddii lay kuu roon yahay iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed? Muxuu ka bedeli kariyaa? Waa inan reerkiisii isagaba aad gumayseeno meesha ayar iskaga jirayo imika la yidhaha lagu soo daro oo xisbigan la yidhaahdo qabiilku saddexdan reer, saddexdan xisbiya isla reerka ah, Wadani la yidhaha lagu soo daro oo xubin ka ahaa markii horeba, xubin ka ahaa oo weliba cira u lahaa, wuu ku soo darsamaya waana ku-xigeenkiisii. So kuma qasban inuu kusoo ma gobonnima loogu yeeray? Ma 4.5 baa loogu yeeray? Ma xubin uu leeyahay loogu yeeray? Xisbigan Wadani ee reerku leeyahay, xisbi reeraadka ayuu dee ku jiray oo waa ku qasbaya inuu soo baxo. Maxaa isbedelay? Xisbigiisii ayaa shacabkii Garxajis oo dee uu xisbigeedu ku jiro ayaa garab istaagay oo saasuu kusoo baxay. Maxaa isbedelay? Ma dimuqraadi oo dimuqraadiyaddu ma Sacad Muuse soo doortay? Ma Ciise Muuse soo doortay? Waraa caadi iska dhiga torogtorogtiinan caadiga waxasha in laka eeg. In badan baynu dhegeysanayna. Waxa aamus, waxa fiican haddaad tororoglaysaan inaad aamustaan oo dee soo jartaan, laakiin haddii tororogtu sii socoto marka dambe dee dhagahay dhibaysaa. Markaasa leeyahay, waryaa dee u kaadi, gaabi microfonka, ya baasha gaabi, waxaa layaa gaabiya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dimuqraadiyaddan aad sheegaysaan, so ma ogdiin reer Ciise la yidhahdo, reer Ciise la yidhahdo oo 700 oo sannadood dimuqraadiyaddan kusoo jiriyay inay jiraan? Wuxuu ile waa reere, wuxuu ilaa waa reer oo ma dhaafsiisnee. So ma ogdiin reer Ciise la yidhahdo 700 oo sannadood dimuqraadiya inay jiraan oo sidaa uun isu dooranay? Wuxuu ma reer bay dhaafsiisan yihiin? War faataa baqda dhiga dhulka. Diyaaradan labadeed imika saarteenna calaacalka, war calaacalku waa ceeb, rag kuma wanaagsan. Bahalladan aad dusha wada saraysay waa nala dilay iyo waa nala aasay iyo lafihii waa kuwan, waxan waa ceebe. Lafahan inaad lafahan aad qodaysaan xabaalaha u daaya, lafahan xabaalaha u daaya, daayarta daayarada kasoo qodaysaan iyo riyaha iyo dadka daacuunku beri hore laay. Waxaan aad uun soo qodaysaan meydku idinkaga jira dhulka. Waana laayo wallaahi diinta laftooda waraha war soo kale soo waata lafti daayeerka soo ma war Ciise Muuse eedo waa Maxamed Ciise, wallahi anaa garanaya ya xaguu ka yahay, waa daanyeer. War ma aha meeshan wixii ya waxaan se yaallaya soo idinku waxba kama idaan layno meeshan. Ma dowlad baa wax laysa mise waa iyo horta maad noo sheegtaan waxa idin laayay? Anaa idin dilay walaalayaal? Hawiyaa idin dilay? Madaarood baa idin dilay? Ma idinkaa ka maraa? Waayo waxaana dacwadda haysa calaacalkan uun joogtada ilmadan iyo dhereerkan qubanaya ciiddii ku wada qoyseen. Waxaan aad shubaysaan ee ciiddii dhibsatay ee dhareerka naga daaya leeyahay roob baynu sugayna, aad roobkan kaga dhigteen. Waxani waa iyo ciddaad u haysataan. Calaacalku dhaqanka Soomaalida waa ku ceebe. Calaacalka iyo diyaaradaha aad meelaha saaraysaan joojiya. Ee weliba qoladan hagbadiya dee ummadoo dhan anigu uma jeedo Isaaq oo dhan. Isaaq dad gobaha ku jira, midnimo doon sharaf leh oo qiimo leh oo aan ogahay oo la cabirinayo afka iyo dhagaha iyo gacmaha lahaya dee ka buuxa oo kuwaasi maaha. Waxaan sheegaya qoladan cabanaysa munaafiqiinta sida Faysal Fataal oo kale iyo wax lamidka iyo calaacalkan fataabaqda. Ta labaad, Barqado Batoon wax allaala wuxuu bedeli karo iyo dimuqraadiyadu ku yimi iyo waxaas. War sheekada xaggaska dhig. Ina Moogi, ninka ina Axmed Moogi, ina Axmed Moogi daa waa reer Moogu ka soo jeedaa, waa nin Garxajisa, xaninya reereed buu ku yimi. Lejan baa dhalay Axmed, Maxamedna waa adeerkii, Axmedna wuu dhalay, waana nin Garxajisa. Meeshana waa laysku hayo, waxa isku hayay Garxajisa iyo hadilay kureeyey iyo Awal. Hargeysa markii la yidhahdana, markii la isriixo labada reer baa mid ka soo bixi lahaa, la isriixiyo sidiibuu ku soo baxay. Ma Sacad Muusaa doortay? Yaa doortay? Arab iyo Ayuub iyo Habar Jecle intii ka deganayd iyo Garxajis baa doortay. Lejan nin lejanina waa dhalay, lejanna adeer buu yihi. Waa nin Abubakar Muusa. Ma ciyaar baa?
Madwaalantay meesha soo maaha libaaxii kala xiran lahaa. Dimuqraadiya waad iga dhigaysaan, dimuqraadiyaddii aqoonsigii baa imanaya. War waxaaba isma bedeline. Kani waa Soomaaliya, dalkani waa Soomaaliya. Qabiilna qabiil buu ahaanayaa, qabiilna intiisuu ahaanayaa. Weligii hadduu iswaalin intiisii dhaafi maayo, inuu sii rifmo oo hoos isu dhaco basala noqdo mooyaane, wallahi aanu dhaafin. In yar hala sugo marka xaggee kale imika soomay kacsanayn, Garxaji soomay kacsanayn, ayaama hala sugo xagga kale wax ka dhaca ilaa iyo Gibile iyo wax ka dhici doonaa haddana aynu sugno iyo Berbera. So wuxuu qabiil un maaha, kama soo raayo inuu ka xumaado mooyaane. Walow cuqdad aad qabtaan ay idin geyeysiisay inaad muddo is haysataan oo isku tiirsanaataan. Xilligii fashilkaa la gaaray. Dadka Soomaaliyeedna geeliisu, nin walba geeliisu inta uu daaqee lagu yaqaanuu yeelanaya. Dhulbahanta intiisuu yeelanaya, Gadabuursi intiisuu yeelanaya, Garxajis intiisuu yeelanaya, Sacad Muuse intiisuu yeelanaya, Ciise Muuse intiisuu yeelanaya, Warsangeli, nin walba wuu leeyahay bile intuu duga yeelanaya. Waxa kale laysmana qasbi karo. Kanina waa Soomaaliya. Soomaaliyana Ingiriisna ma dhalin, mana u magac bixin karo, mana keenin. Jasiirada lasoo riixay oo badda laga soo riixay oo Soomaaliya lagu soo dhejiyeyoo laan laankahee la yidhahdana wax jira maahee. Waa waali iyo cuqdad iyo danaysi niman leeyihiin oo iyagu ay doonayaan hagbadleydu inay ka dhargaan, dadka kalena ay u hornaadaan. Ninkii intaa fahmayow dafahantay, intii kalena ceelkaa ku jira. Af daloola iyo dhuun diyaarsan, af daloola iyo dhuun diyaarsan ayaa idiin tumaya durbaanka dalka webiyada leh, kan durdurada leh, kan Shabaabku dhibayo, kan Farmaajo munaafaqad iyo jin iyo iska dawada wareejinayo. Kaasna waxbaad ku leedahay, midkan la qabiilaynayana waxbaad ku leedahay. Kan adeys kale, kani waa dalkaagii. Inaad Farmaajo ama ku eedeyso ama Maxamed Siyaad ku eedeyso ama mid kasii hooseeya ku eedeyso macnama samayse. Cidna ha ku eedina, kani waa kaagii. Ilaahay baa ku baday. Inanka dhalinyarada ee Hargeysa iyo Burco ku dhashow, kuma koobnid inta qalalan ee inta qoyana adeys kale ee khasaaraysa ee haddii la ku reeyay Shabaabku u dhibaataynayo. Intan qalalanna adaa leh, intaa qoyana adeys kale. Maankaaga iyo maskaxdaada iyo garashadaada iyo diintaada iyo dhaqankaaga yuusan Faysal Fataal yuusan kuu yeelanin iyo faataabaqda iyo nacnac iyo maxaa la yidhaha indho. Maxaad inaad intii ugu liidatay baa idin hagaysa kaaga daranaya oo doonaysa inay caqligiina ku ciyaaraan. Hurdada kakaca, fadhiga kakaca. Waan ogay in xabadeedu dul taagan tahay, laakiin ba horta diyaaraddan dee habeen iska qarxiya. Waxaan calaacalka ilaan xataa reerkay ceeb ku tahay. Calaacal baar, calaacal iyo diyaarad, calaacal iyo taallo, calaacal, reer dhan oo la leeyahay reerkii calaacalka. War adeer, Axmaara noo timid, 57,000 oo Etoobiyana oo Tigree iyo gaal gaal dhalay manaxaana iyo 18 Harti ah, Dhulbahante, Majeerteen, Warsangeli yaacayaa inoo yimi. 10 Hawiye ah sacadbaha ugu badnaadee iyo Abgaalaha inoo yimi. Waa imisa? 57 Etoobiyaan, 52 Etoobiyaan, 18 Hartiya, waa 70,000. 10 Hawiyaa oo Cali Geedi iyo wateen iyo Cabdi Qaybdiid iyo Maxamed Dheere iyo baa inoo yimi. Markaasaanu afka ciidda u daray, markaasay naga dhaqaajiyeen. Maxaad la calaacasha? Ayaa idin dilay. War waa laysdilaa, waa la kala dhaqaajiye. Ragga ha layska dhigo. Calaacalku ma ahan dhaqanka raggu leeyahy. Haddana haddii la sheego waxay leedahay wallahi wuu ina caayay. Xaggeen kaa caayay? Wixii jiray baan sheegay, anugu ma baan sheegaya. Dhowr iyo 70,000 kun ilaa 80,000 baa inoo timi oo xaggan dee waa tii la ogaa. Dibadaynu kaga dhacnay wallahi, xaggan ku hoydaan ka keennay, annagoon taangiyahaysan, annagoon biyo ama haysanin, rasaas baynu dhacay ilaa aan lumino. Oo wallaahi bilaahi talaa diyaarada ay diyaarada kici weyday abatii la ogaa. Awa xabashidii? Xabashidii baa laygu sheegay. Xaggeen ka baxnaa? Meel Allah ka dhacday. Reer yaroo idinku aad kamid ahaydeen oo Soomaaliyeed oo idinku aad kamid ahaydeen oo ilan afartii janan ee ciidamada haysteen laba idinkay ahayd.
Afartii janan ee ciidanka xoogga dalka, ciidanka asluubta, ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda, laba idinka, saddex laba maya, lababa idinka ahaa, laba idinkay ahaayeenoo taliyihii ciidanka asluubta Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo ahaa, taliyihii booliiskana Jaamac Yar oo ahaa. Yaad ku calaacalaysaa dowlad la wada leeyahay oo dhaqan xumaatay, oo hee dhaqan xumaatay? Idinkuna waa dhaqan xumaydeenoo Etoobiyaan baad futada la gasheen. Markaasaad ku faantaan allo waan isla mujaahidki. Maxaa mujaahid dabadhilif buu ahaay? Soo kan Etoobiyaanka la socday maaha? Ma Etoobiya nin soo raacay dalkii soo weeraraya? Mujaahidkii meel kaga dhacday. Haddaba maxaa macna sameeya? Macna waxaa sameeya wixii cunan mayaa la cunaa, wixii qofka wixii waaqicaha la qaataa. Haddaad wixii aan ku cunana waa la cunaa, wixii aan ku taabana waa la taabtaa. Dad caqliyan waaqicad ka fogaanaysa, dadnimada kaa lumaysa. Calaacal aan meel lahayn haddaad ku meeraysato, dadnimadaad ka tegaysa. Marka waxaan leeyahay, war yaan laydin aqoonsanin dadkii calaacalka. Rag baa Ilaahay idinka dhigay ee iska dhiciy oo diyaaradda iska soo rido. Weliba aawa dhalinyaray habeenkii gidaarada hoosta ka dumiya, waa ceebe. Waayo taaladii calaacalka, reerkii calaacalka, diyaaradii calaacalka, baar calaacal baa dee agtiisa ka ama agteeda ka dhisa baar calaacal. Halkii berigiina la dilayey, berigiina la fuulayey, berigiina la garaacayey, berigii beleda nagula dhigayey, berigii war waxaasi. Marka waxaan leeyahay kor aynu u kacno, wixii naga xumaaday aynu saxno. Maxamed Siyaad Barre hadduu qaldanaa waa socday. Farmaajaha in sigsaag ahay, qaadlaha ah, qaadlaha isu bedelay iyo munaafaqada iyo waxaan loo jooginayo, isagana waa loo hadlayna, waa la waariyaaye dalkani dee qaadlayn maahe. Rag baa inoo lahaa niman dhira Abubakar Muuse, ninkii nin kale daan idiin sheegaya ina mooge iyo war qaadkan dad baa inoo lahaa, dadkoodii u daa, intoodii baad ku qabsatay, soomaad garan. Ama orodoo dee iyaga kamid noqo oo madaxweyne iyo uma qalantida, orodoo inaga tag, waad nagu qaldantay. Intaasana u filan dalkana batroolkiisa iyo barwaaqadiisa iyo khayraadkiisa oon dabatana dilaacayna dhac oo maraakiibtu madaxa sidaa isu geliyaanoo idinku weliba darawalnimadooda ku wanaagsanaydana ilaa kala baydhka aad daabushaan bahalkii. Xaggeed kusoo rogtay? Dira Dhabe. Xaggeed imikana u socotaa? Waa batroolkii moogtay. Xaggeed kusii socotaa? Zambia. Oo hor gorbaad soo noqotay mid habargidiran xag kusoo wada cashayno. Hee wallahi nin uu sheekeeyo, hee in badda halkii ku nisanayo, hee oo xaguu kusoo rogay isagoo Senegal. Saasaan rabnaa oo dalkani barwaaquu leeyahay, qabiil barwaaqo ma noqde. Aynu calaacalkana iska dayno, beentana iska dayno, faaqda faraha badan la joojiyo. Haddii kala daynadar faaqda dambi. Anigu waxaan sitaa jawaan weyn oo la yidhaha jawaankii faaq soo xiridda, faaq soo xiridda. Aariyaahe dimuqraadiyad ina batuun, dimuqraadiyad waa nala aqoonsi. Waar maxaa dimuqraadiyada? Reer walba ninka Soomaalida dhaqan bay waa inaan ka gudubnaa. Nimanka la yidhahdo gabooyaha awalba reera way kala lahaan jireen awalba de, waana imikana qoladii idinla deganeyd inuu idinku biroon idin kamid noqdaanna de waa waxaad imika samaysa. Dimuqraadiyana ma jirine. Imikana wuxuu ka tirsanaa nimanka la yidhahdo Garxajis, oo wuxuu ahaa ninka la yidhahdo bahalka muxuu ahaa hadda lidinkeeda leeyahay Wadani. Waa kaalin jirta. Maxaad uga dhigaysaan wax kale iyo inaad dayax gacmeedka geysanay? Waar beenta iyo faaqda kala fariista ummadda oo waxaan aad kusoo celcelinaysaan xishooda. Haddaad soo qaadaan ood faaqda sii badan, anigu jawaankii baan wallahi soo qaadanaya, jooyadii way ii taallaa, soo qabo ku ridin baan odhanaya dhac. Dimuqraadiyadda Ciisa inoogu horreeyey, weligood ba Ciisa ahaa. Hadda oo ay meesha joogaan maxay sameeyaan? Qof iyo cid baa la sameynaya waxa la yidhahda faataabaq ah. Wallahi go'aan bay ka gaaraan iyo bilah. Waryaan u dhiibanaa, waryaa, waryaa yakhiyaan u dhiibanaa. Hadda waa aad codkii waa la dhiidhiibo ogoya, odayaal baa ka fadhiisanaya. Waryaa san yeelan warniyow yakhe odayga aan ugu celino dee Ismaaciil ina Cumar Geelle keen baan u dhiibana. Nuur Xasan waa kusiriya, waa ku salaam walaalkay. De waa iska warba dimuqraadina meesha ma taalle, ilbaxnimaasina ma taalle. Markaad gaadhaan Allahna gaarsiiyo. Haddaad ina Batuun iyo waxa la boodsanay kii ka weynaaba waxa ka bedeli waayey ninkii la odhan jiray ina Cismaan Buur iyo ka libaaxsan libaax weerarkan yarad la meeraysanaysan iyo maskiinkan oo kaleeto meeshan ah. Ma Soomaaliya nin yaroo gabooye ah oo maad soo kusoo biiriseen baa Soomaaliya wuxuu ka bedelayaa midnimadeedii iyo masiirkeedii iyo wixii meel Axmed moogaa matalaya ayaa bedelaya.
Waryaahe, cadi iska dhiga sida uumiyaha oo dhaqma yaa laydinla yaabeen. Waxaana ummadda Soomaaliyeedna faaqda dhigaha uga daaya mala yani sii wadaan uu daba wiigag baynu dhegeysanayn, waxba ma bedeli kariyo. Wuxuu ku yimid baynu naqaanaa. Kuwii ka horreeyey iyo Cismaan Buuri baa waxba bedeli waaye oo 1000 jeer ka ragsanaayo, libaaxyo libaaxyana dhaleenoo cidagala dhalay, khaasatan saldanada dhashay. Kaftan nin ku jooga maaha, nin kaftan ku jooga maaha. Saldanadii Cidagale ee Isaaq gebigiisuba rabaa dhashay oo kasoo jeeda in Cismaan Buuriyo maadaa bedeli karaa? Kan yara iska maskiin, kan yar faataabaqda caadi iska dhigan. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliya. Intaas ayna kala gaadha maanta. Asalaamu calaykum raxmat. Runtu iyo idin damqin ee gar naqsada. Markaan wax idhaahdo isu caqli celiyo, ma tirahdo wallahi waa runtii ama waa beentii, iyo wax ku beeni, wax beena ka soo saaro, taasaa beentiya. Laakiin waaqacu yuusan ku xanuujinin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cali, Cali hore, Cali Yaray, waa ku salaamay saaxib. Adiga xataa taada waa taabtay, waa ogtahay no. Cali Yarow, inaad arda habeen dhaweyd bal gacanta iga kaa dhacdo xafladii aad dhigatay ee ahayd haddii lidinkeeda leeyahay. Horta niman aan jeclaad ka soo jeeda, Caliyow, niman aan aad u jeclahay, wallahi inaan been kuu sheegin. Laakiin problemka wuxuu yahay inaad arda riwaayad baad la timide, riwaayad aan soconayn 60kii taan soo jiray. Anaa Galmudug soo dhisay, ra-iisul wasaarihii baad ahayd malaha, iyo ninka la yidhahdo haddii lidinkeeda leeyahay ii garo oo muxuu ahaa, ii sheeg, iyo wasiirka arrimaha gudaha, wiilka Habar Eji baad malaha ahayd. Inaad arda baasha inaad kala reebtay ahayd, wallaahi oo bilah. Horta nin la fahmi karo waa kuu arkaa, laakiin calow inaadeer ninkanaan nacay anugu, ninkan munaafaqa ah beenta iyo maaragtay iska daba wareega ee adiguna aad leedahay waa ku nasiibsana, meeshaan ku qoyaan ku qallansana, mahmahdaaday ahayd. Nin wiilashaana inaad gocalayo wiilashaan nimanka la yidhahdo maxaa la dhahay, Xawaadle oo aad musiibada usoo waxaysan. Caliyow, Ilaahay baan kugu dhaartay, wax isku fashiin, dadku kala guuri maayo, dadku waa ehel, dadku waa walaalnimo. Yaan lays raacdaysanin oo yaan lays eryanin ee wiilasha xabsigaa laga soo daayo. Waa ceeb weeye, dadku waa ehel. Caliyow, waad arta taariikhda waa haraysa. Cali, Cali waa ku salaamaya weli. Cali yare, dadku waa ehelo, dadku waa wada dhasheen. Weliba adigu waad iiga sii dhowdahayo, ilaa Matamaan baad isla timaadeen. Inaadeerow dadka, inaadeerow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Calow, wax isku fala adiga iyo kuwa tiimkiina Farmaajo yaan Farmaajo haadaan idinka ridin. Waa dhimo kariyaa, waa la ceeboobayaa, dadku waa kala tegayaa, dadku waa isla dhasheen. Calow, wax la isku falo oo odayee meesha aad ka ciyaalaysay hadda. Ana ciyaalinta xataa markaas waa ku ogolaa, wallaahi bilah, haddaa odayeysid ciyaalintina waa ku ogolaa sax, laakiin ciyaalayn keliya lama wadi karo. Isku darno nin iska dhiyaaqe. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Bilijisow baabuji waa ku salaamaya, laacibkayga weyn. Aad baan idiin salaamayaa. Kaliibkaa dheeraaday. Cali, caadi iska dhig brother, nacayb ma iigu kaa jira, laakiin saaxib sheekada aad keentay, wallaahi oo bilahi taala, alaabtii waxaaba keentay, maxaa la dhahaa, isha ka meero wixii kusoo maraya xafladii oo maaragtay ah, xafladii oo maxay ahayd magacooda? Isheeg magacooda, isheeg abu war magaca isheeg Cali oo adaa yaqaano, waxaan si fiican u yaqaano adiga dhigtay. Soo dhaweyna maahayn xafladda. Welcome, welcome, ha, welcome Belijiso. Salaam allah calaykum, waa mahadsanta Cali. Xanaaqin saaxiibkayga Caliyare waa legend, laakiin legendnimadiisa ceebtiisa waxay noqotay abowe Farmaajo markaaney. Wallahi been ma kuu sheegay, wallahi meeshuu kaa taabtay gooyay noqonaysaa. Wuxuu kuu yahay wallaahi buusan waxaad u tahay waa u yaqaana, laakiin wuxuu kuu yahay ma yaqaano. Cidlow kaaga tegi doonaayo. Aniga adigu inaan Ceelbur iyo meesha la Dhusmare ku kala tegin nac laa kugu isagana yaynaan ka teginoo markuu leeco naftirkiisa may markuu leeco ma markuu dhinaciisa dhulka taabto aan xoogaa u naxno. Laakiin brother waaba leeciya kan waa ku deeye abow, farahaaga iyo gacmahaaga iyo la tegin. Intaasaan leeyahay. Cali, salaam allah calaykum, kulliga waa idin salaamaya. Maalin wanaagsan oo mar kaleeto clipkaa dheeraada. Bye guys.